Bismillah.
Maasha Allah, war maasha jeedno, war maasha Allah, war Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Maasha maanta waa cabsanoonaa, baashi waaba na cunaysaa. Waa mahadsantihiin. Waa xayawaanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay uu abuuray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu ilaaliyo. Barakeeyo war musiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janalka daawanaysaan waa macalinkeena. Halkan haddaad ku cusubtiin, subscribe noo saara. Waxaa ku socnaa wadada ku gaar lahayn 50-ka. Maanta barnaamijheena barnaamijyada hore way ka duwan yihiin. Waxaanu joognaa beerta Daarusalaam. Yaa maanta marta ku ah janalka?
Maasha Allah.
Ustaadka Maanta marti ku yahay.
Maasha Allah. Waa dhowahay.
Marka maasha Allah, soo dhow.
Aadan kugu mahadcelina ustaadi, waa dhowahay, Allah ku barakeeyo.
Iyo wadaad yare, maasha Allah.
Wadaad yarana maasha Allah wuu dhow yahay.
Waan dhowahay.
Maasha Allah. Ustaado, magaalada macnaha meeshaan Daarusalaam anaa ku cusbahay, ada in badan iga soo horreeyey. Marka nimcada meesha taalo arkaya.
Maasha Allah.
Xaaladda meesha iga sheekay.
Barwaaqaa taalo. Wa in tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha baa Ilaahay leeyahay. Barwaaqada Alle iyo nimcada Alle haddii aad yani aad tirisaan, ma koobi karaysaan baa Ilaahay leeyahay.
Sax waay.
Marka waxa aa arkeen oo dhan oo doogga meeshan yaalo waa barwaaqo Ilaahay weeyaan, waa jawi degan, waa neecaaw, waxaasoo dhan waa barwaaqo Ilaahay weeyaan.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay ha nagu xifdiyo insha Allah.
Aamiin. Wallahi walaa subxaan Allah, aniga waxaa islahay daar magaceeda sheegay beertii waa tegay oo Banaadir, laakiin tanoo kale ma arkin.
Banaadir. Maasha Allah, tan way ka ballaaran tahay, way ka weyn tahay, maasha Allah.
Qayb xayawaan hadda waa leeyahay liigu dhahay.
Waa tagi doonaa iyadan haddii Ilaahay karaa Si gooniya u fiirin doonaa insha Allah.
Hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Okay. Ha, diyaar waay.
Qaybta xayawaanaadka waa tagi doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaydan garanayn baa Ilaahay abuuraya.
Sax waay.
Xayawaanaad fara badanaa ku jiraan, hadba nooca.
Sax waay.
Anna wuxuu rabo Ilaahay khalqayaa, siduu rabo Ilaahay u abuuraya, siduu doonana Ilaahay waa u quudinaya, cidna kalama tashanaya Ilaahay.
Sax waay. Sax waay, sax waay, sax waay.
Yakhluqu maa yashaa, yaxkumu maa yashaa, wuxuu rabo Ilaahay khalqaya u abuuraya, ciduu rabo Ilaahay noolaynaya, ciduu rabo Ilaahay dilaya.
Sax waay.
Marka waxaasoo dhan yani iraadada Ilaahay weeyaan insha Allah.
Waa sax.
Sax waay.
Nafta haddii tirada maanta xisaabay.
Waa fara badanaysaa, nimcooyin fara badan oo Ilaahay kuu galay waa kaa muuqanaya.
Sax waay. Maasha Allah. Marka Aamiin, aamiin.
Ilaahay hana xifdiyo. Ilaahay hana xifdiyo.
Aamiin. Wadaad kusoo dhow. Maanta jawiga ka waran?
Waan dhowahay.
Jawiga ka waran Daarusalaam jawigeeda hor mugti horta?
Haa, waan u imid.
Maasha hay ka sheekay maanta nimcad meesha taala ka sheekay.
Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid.
Waa sidaas wadaad u sheeg waaye. Nimcooyinka way badan yihiin. Haddii Ilaahay nimca haddii Ilaahay ku siiyo, waxa weeyaan waan kama hadnaqdaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: nimcataani maqbuunun fiihima kathiira min annaas, asixatu walfiraaq. Maanta caafimaadka lama garanayo, laakiin qofka markuu xanuunsado dareemaya caafimaadka wixii. Meesha qof dad ma fuuleh.
Koraa lagu keenaa baasha kursiga.
Ilaa koraa la tagaya.
Kor ay ku keenay.
Meesha khatar waay, haddana waa lagu wareeraya.
Waa tii lagu wareerayo kale wa.
Subxaan Allah.
Alaabtan ma leedahay Malaysia? Alaabtan ma leedahay, maclimu?
Way leedahay, laakiin saani ma fuulin.
Laakiin saa way ka duwan tahay.
Ma fuulin saan, laakiin way leedahay.
Laakiin saa way ka duwan tahay de. Maasha Allah.
Marka nimcadeeda ka sheekenin ay kamid tahay.
Waa waxaan hadda ka hadlayna weeyaan.
Ay kamid tahay.
Maasha Allah, sax weeyaan.
Marka caafimaadka waxa weeyaan Muhiim waaye.
Muhiim weeyaan.
Marka aan ka faa'iidaysano. Hadda waxaan haysanaa fursadaan haysanaa. Dad badan hadda waxaa laga yaabaa inay fursad haysan, inay caafimaad haysan.
Sax weeyaan. Waa qubuuraha ku jira maanta aan jaanis aan haysano aan haysan.
Subxaan Allah. Maanta waxaa ka fikiray, ma garanaysaa, hal mar haddii la soo nooleysin lahaa, waxay dhihi lahayn salaad iyo waxay ku jiri lahaayeen.
Sax weeyaan.
Anaga laakiin ma dareensin.
Sax weeyaan.
Insha Allah waxaanu tegayna mar dhow, waxaanu tegi doonaa beerta qaybta qaybaha kale insha Allah oo xayawaanada insha Allah waxaan tegi doonaa insha Allah. Saas waaye. Bismillah.
Isdige. Maasha Allah, war maasha jeedno, war maasha Allah, war Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Maasha maanta waa cabsanoonaa, baashi waaba na cunaysaa. Waa mahadsantihiin. Waa xayawaanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay uu abuuray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu ilaaliyo. Barakeeyo war musiib.
Cumar waagaa ku barya markaas.
Seedigii dhulkuu la dhacay, walaashii dhulkuu ku dhiftay, isagiina madaxa ayuu qabsaday. Markaasuu ile diinta tacab baa u galeen dadkani, moogtahay. Walaashii u dharbaaxay, seedigii laabtuu kaga fadhiistay. Ilaahay caza wajalla markaa qalbigii Cumar baa Ilaahay jilciyey. Wuxuu ii dhiib han akhriya, soo weyse qaado. Wuu soo weyse qaatay, markaasay u dhiibtay. Cumar nin reer magaalo wax akhriya buu ahaa marka horeba. Deedna markuu akhriyo Taah, maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha, tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara, ila aakhiri alaayaat. Markuu Cumar akhriyey ayuu yihi: ayna Muxamed? Muxamed ii geeyey buu yihi, calayhi salaatu wasalaam.